Leeyihiinna iyagu waxa weeyaan inay dee tolkood wax la qabsadaan oo ay baahiyahooda wixii karaankooda ay daboolaan.
Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedhe, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray madarasad cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Kulmiye ee galbeedka degmada Sheekh. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka madarasadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid odayaasha deegaankaasi, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay madarasadaasi oo ay sheegeen inuu deegaanku si weyn ugu baahnaa. Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedhe iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka Kulmiye inay ka faa'iidaystaan madarasadaasi.
Haddaan horu ku maro, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey hoygan Qur-aanka Kariimka lagu baranayo. Meel dhaqaale la geliyey, meel waqti la geliyey oo meesha ugu qiimaha badnayd. Ma hadda ugu fiican ee aynu bilaadan siinayno, waxaynu siinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee dhaqaalahooda iyo hantidooda geliyey, oo u badan ama 95% ah qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka.
Madarasadan, alxamdulilah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay oo uu hawshan qabtay inteeda badan waa qurbajoogta reerka. Meelo badan oo kalena way ka soo qabteen sidaa hore loo sheegay. Waxa danta keliyay leeyihiinna iyagu waxa weeyaan inay dee tolkood wax la qabsadaan oo ay baahiyahooda wixii karaankooda ay daboolaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qof meel wax laga qabtaana waxa weeyaan waa baahida diineed. Marka baahida diineed wax laga qabto ayay ta dunyaduna imanaysa. Madarasada qura maaha wax aynu xalliga ka jaraynaayo, masaajidka isaguna weheliyo isna dib habeyn lagu sameeyey.
Waxaan ka socda anigu qurba joogta. Dee madariisadii waa laydin dhisay, wuxuun baa laydin leeyahay uun sidaa maaragtay ugu idinkuna uga intifaacsana lahaydeen falowgeed qabta.
Hal qodob un baan odhanayaa dadka deegaanka. Malcaamad in la furaa way iska fudud tahay, laakiin waxaa dhib badan in la joogteeyo. Waxaynu u baahan nahay, Soomaalida waxay tahay afar keli boor ma dhaqo. Macallinku keligii waxba ma wadi karaa haddaan reer galbeed ku qabanayno. Waalidkow, sida xoolahaaga iyo lacagtaada iyo maalkaaga iyo oridaada mas-uuliya kaga saarantayba, ilmahaagana mas-uuliya kaga saaranta. Haddaanad ilmaha adigu haynin, aanad gacanta soo qabanin oo aanad keenin oo subxii waxa u soo kordhay aanad ogaanin, macallinku keligii ogaan maayo.
Intanoo dadahoo maxay maanta iyo sharafta iyo dhammaantood waxay nagu boorinayaan rabta inaan ardaydii keenno. Malcaamadii waa la dhisay, macallinkiina waa laynoo sheegay. Ciddii ka qayb qaadatay in Ilaahay ha kaalmeeyo. Innana waxaynu isu kaalmaysanaynaa inaan ardaydii keenno.
Aynu xadhigga ka jarno dhammaystirka madarasada deegaanka Kulmiye. Runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo in meel diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto ay deegaanka u soo korodho. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maal kaga qayb qaadatay, xoog kaga qayb qaadatay, fikir kaga qayb qaadatay, oo hormuud ay u yihiin qurbajoogta deegaanku. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka uu saaro. Waana waxyaabaha sadaqada jaariga ayaan ku haynin.
Horeen waxaynu mar labaad u mahad celinaynaa qurbajoogii iyo bulshadii kale ka qayb qaadatay dhisidii madrasadda. Qurbajooggu sidaa laga dhawaajiyey 95% iyagaa xafladdan, iyagaa madrasadda maalgeliyey. Mar koowaad iyo mar labaadba waynu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo maxaa ku dhahdaa deegaankana.
Aan idinku nimi inaynu bogaadino, u mahad celino, baarignoo tilmaamno wanaagga quruxda badan ee deegaanka halkan ka soo jeeda ay samaysteen, oo ay tahay madrasadaada maanta ama dhismaha qurux badan ee maanta. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, qolqoljoog iyo qurbajoogka, sidii uu sheegay sheekhu, ama fikra kaga qayb qaadatay ama dhaqaalaha ama si kaleba kaga qayb qaato haaba.
Mashruuc baa nagu soo socda. Annagu imika waxaan u xil saaray inaynu albaabada idin garaacno oo wasaaradda bakalarka qabsano. Taa wixii imika inooga hirgala waa ducaysanaysaa oo Ilaah noo fududay baa leedahay. Intaa la sheegayna, hadday waxbarasho tahay, hadday carruurta tahay, dee dadaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.